Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Habeenkan caawa qodobadeenna waxaa ka mid ah taageerada shacabka deegaanka oo hayaan geesiyada galbeedka City ayaa sii xoogaysanaya, iyo weliba ma laga yaabaa in TPLF iyo PP ay mar kale midoobaan? Labada qodob ayaan habeenkan caawa kusoo qaadanaynaa. Saan la soconno, galbeedka City waxaa ka taagan colaad 6dii sane lasoo dhaafay, kadib markii jabhad iyo weliba ciidanka deegaanka Cafartu ay weeraro iyo barakicin ku hayeen 6dii sane lasoo dhaafay shacabka degan galbeedka City. Waqti xaadirkanna weli dagaalkaas way wadaa kooxda Canfarta, oo weli waxay ku haysaa shacabka aaggaasi degan barakicin, iyada oo gudaha deegaanka Soomaalida soo gashay, islamarkaana shacabka deegaanka barakicin ku haysa. Islamarkaana shacabka aaggaasi degan ayaa waxa ay kala hortageen iska caabin, iyagoo kaashanaya shacabkooda iyo ciidankooda. Shacabka deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan ayaa maalmahan dambe deeq iyo taageeraba u fidinaya halyeeyada ka howlgalaya galbeedka City. Aan soo qaadana tiraba dhowr qof oo iyagu taageero weyn ka geysanaya. Koraad Cabdirasaaq oo ka mid ah ganacsatada magaalada Jijiga ayaa agab taageeraha gaadhsiisay ciidanka booliska ee ku sugan galbeedka City. Koraad ayaa agabkan ugu talagashay inay ku garab istaagto, taageerna ugu muujiso ciidamada ka howlgalaya deegaanka aaggaasi galbeedka City. Sidoo kale shacabka magaalada Caydoora ee degmada Erar ee gobolka City ayaa iyaguna waxay iska soo ururiyeen lacag, iyagoo ku gaday geel si maaragtay geesiyaasha loo gaadhsiiyo. Dhanka kale, hooye Faadumo Khayre oo ka mid ah ahlusharafka magaalada Dirdhabe, gaar ahaan xaafadda Marmaarsa, ayaa iyaduna keligeed waxay samaysay inay gaadhi dhan ay ka buuxisay qalabka kala duwan si ay ugu taageerto geesiyada difaaca galbeedka City. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Bayax ayaa iyaguna taageero noocaas oo kale ah wada. Waa howl bilow ah uu loo baahan yahay in lasii xoojiyo si dhiirigelin iyo weliba taageero loogu muujiyo geesiyadeenna si guudba u difaaciya deegaanka Soomaalida. Cadow kasta nuucu doonaab ha ahaadee kusoo xadgudba shacabka deegaankeenna in naaraha laga waraabiyo, islamarkaana dadkeenna inta jiidda joogta kolba la taageero waa waajib ina wada saaran. Hawshaasna aan sii xoojino. Dhanka kale, warar ilaa saaka soo baxaya waxay sheegayeen in xisbiga PP iyo ururka jabhadda TPLF ay ka wada hadlayaan sidii ay u midoobi lahaayeen. Saan la soconno, TPLF ayaa muddo 30 sano ku dhowaada waxay u haysay garwadeyn ka ahayd ee ururkii weynaa ee EPRDF ee wadankan soo maamulayay. Hase haatee 2019-kii ayaa waxaas ay dhammaadeen, islamarkaana la aasaasay xisbi cusub, kaas oo qowmiyaduhu ay ku wada jiraan marka laga reebo qowmiyadda Tigray dadka kasoo jeeda. Balse waxaa jira qowmiyadda Tigray qayb ka mid a oo xisbiga PP ka tirsan. Hase ahaatee markii la aasaasayey ururkan cusub ee PP, dee jabhadda TPLF oo iyadoo garwadeenka EPRDF haysay ayaa gaashaanka u daruurtay. Waatii markii dambe dagaal 2 sano socday halkaas uu ka dhacay deegaanka Tigray, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaadheen, heshiisna Pretoria lagu gaadhay, colaadiina lasoo gabagabay. Waqti xaadirkan waxaa socday wadahadallo u dhexeeya PP iyo TPLF oo looga wada hadlaya sidii wada shaqaynta labada dhinac loo sii xoojin lahaa. Hase ahaatee warar soo baxayay oo warbaahinta Wazema ay ku warantay waxay sheegeen in labada dhinac ay ka wada hadlayaan qaabkii loo midoobi lahaa. Waxay sheegeen bahad in TPLF ay codsatay in xeeroosaadka ururka PP dib habeen lagu sameeyo, maadaama hadda qaabka loo qaybsaday golaha dhexe iyo guddiga fulintaba lagu saleeyay tirada qowmiyadaha. Iyaguna waxay codsanayaan in sidii EPRDF oo kale golaha dhexe iyo guddiga fulintaba ururada PP ku midoobaya ay isleekaadaan, iyadoo doodaasi ay socoto. Balse galinkii dambe ee maanta waxaa soo hadashay TPLF oo waraysi BBC da qaybta af Tigray ku hadashay la hadashay. Waxay sheegeen inaanu jirin warkaasi, islamarkaana ayna jirin sabab lagu midoobo, maadaama laba falsafadood iyo laba ra'yi oo siyaasadeed kala duwan ay kala xambaarsan yihiin PP iyo TPLF. Waxay sheegeen in TPLF waqti xadarkan ay ku rajo weyntahay in sharciyadii lagala noqday dib loogu soo celiyo. Hase haatee wasaaradda cadaaladda Etoobiya iyo ururka guddiga doorashooyinka waddankuba waxay sheegeen in TPLF loo baahan yahay oo keliya inay dib isku diiwaangeliso si ay magaceedii hore u hesho. Waxaase la sheegayaa in sababta ilaa iyo haatan laysasiinta looga horjooga ay tahay maadaama hanti fara badan oo TPLF ay lahayd xilligii dagaalka lala wareegay, in hadda hantidaas ay TPLF xaq u leedahay inay dib u dalbato, islamarkaana loo soo celiyo wixii hanti xilligaas laga qaatay ka urur ahaan iyagu diiwaan gashanaa.
Dhanka kale, weli dowladdu ama ururka PP kamuuna hadal hawshaasi in ay midoobi karaan iyo in kale. Warkeeni caawana waa naga intaas.